Jazaaka Allahu axsan Allahu ilayka, sheekh. Su-aasha lixaad waxay leedahay: dhiigga caadada ah calaamado lagu garan karo ma leeyahay?
Bismillaah. Dhiigga caadada ama damul xayd haweenka ayuu gooni u yahay, waana waxay de Ilaahay maaratay ku qoray oo ku abuuray meeshaas. Haweenka maaragtay kaadidooda ama xubintooda taranka ama kaadiduba ay ka imaato, xagga sharciga intaan inagu ogsoonnahay kutubta in layska barto way fiicanta. Horta ogaada, Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi kitaabkiisa majmuuca ah ee weyn fiqiga ah markuu baabka ka hadlahayay wuxuu leeyahay: mujalad weyn baan ka qori lahaa haddaanan arkin dadku siday himadooda hoos ugu dhacdo oo cilmiga looga cararay, haddaanan arkayn. Waa goorma? Ya 600 iyo waxbuu ninkaasi dhintay marka uu saa leeyahay. Marka maanta maxaad u malayn dadka inay diin rabaan barashadeed, maxaa u malayn? Marka saas daraaddeed baan intan yar u qoray buu leeyahay, intan yar u qoray. Marka rag iyo haweenba in la barta axkaamtay u baahan tahay, maxaa yeelay xaas baad yeelan kartaa, waa gabadh baa kula dhalatay, hooyaad leedahay, deris iyo jiiraan iyo haween cilmiga u baahan baa jira. Marka waxyaalaha loo baahan yahay cilmigooda in la barto. Marka haweenka waxyaalaha ka yimaada saddex dhiig un weeyaan. Dhiig waa midka caadada ah, midna waa midka dhalmada ah oo markay dhalaan kabacdi ka yimaada oo nifaaska ah, midna waa kan oo dhabarfurka la yidhaahdo jirada ah. Saddexdaa dhiig baa ka yimaada. Axkaamtooda iyo waxa xaaraanta ka iyo waxaan xaaraanta ka ahayn iyo muddada ay sugayaan iyo waxay tahay dee kutubta fiqiga culimmada inoogu caddaysay oo xaggaasaa loola noqon. Laakiin kan hadda haddaan u soo noqonno, dhiigga caadada ah haweenka da-da horta uu ku dhici karo laysla maarata culimmadu ay sheegeen 9 sano, 9 sano ayay ka bilaaban kartaa oo da-da ugu yar waay ee uu ku dhaco waa 9 sano. Meeqay kaga baxaan dhiigga caadada? Qaar baale 50 bay kaga baxaan, qaar baale 45 bay kaga baxaan, waa inta qaalibka ah. Qaar haweenka waxaaba laga yaabaaba inay 50 iyo ka badan iyadoo jirta ee caadadu ku dhacdo. Inay dhalaysa ma aha, waxaa laga yaaba dhalmadu muddo iskaga dhammaataa, laakiin caadadu inay iska sii socota iyadoon dhalaynin baa suuragal ah. Waad aragteena dee salaaddii baa laga tegey, soonkii baa laga tegey, oo qur-aan akhriskii baa maarata culimada isku hayaan, waxyaala badan baa la isku hayaa, dawaafkii kacbada laga tegey, waxyaala badan axkaama yaan maarata ninkeedii iyada kala fogaanoo aan maaragtay gooshi iyo wixii in la isbadbaadiyo loo baahan yahay. Haddaan u soo noqonno calaamadaha, hadda su-aasha calaamadaha ee ahayda, calaamadahaas waxa weeyaan maaragtay haweenkunba horta inta badan og, laakiin hadda waxa uun innaga kutubteena ugu qoran oo gabdhuhu markay 9 sano gaadhaan ama ay ka wen yihiin laga yaabo inuu ku dhaco dhiigga midab ahaan waa dhiig guduudkiisu zaa'id uu yahay, madow isu bedelay, madow ayuu isu bedelo, madow baa gala, kulayl wuu leeyahay haweenka markuu ka imaanayo, sida xadiistu tilmaamayso ama culimmada inoo sheegeen. Waxoogaa hadda burbur iyo qandha iyona haweenka ama gabdhaha wuu ku keenaa. Marka calaamadaha ugu muhiimsan waa un kuwaas, wixii kale haweenka unbaa maaragtay garan kara. Marka adiga dhiiga culayska ah ee guduudkiisu ilaa heer madoobaaday uu gaadhayo, madow u ekaanayo, muddona leh oo muddadiisu ay kala duwan tahay, oo inta hadda aynu ogsoonnahay laynoo sheegay 15 beri baa ugu badan, maalin iyo habeenna way ugu yar tahay, 15 berina wuu gaari karaa. Intaa wixii ka dambeeya jiro un weeyaan. Marka calaamadiisa ugu muhiimsan waa saas, inuu yahay dhiig maaragtay culus oo waxoogaa ur leh, uraya, gubahaya markuu maarata gabadhii ka imaanayo, kulul, midabkiisuna saas uu yahay. Siyaalahaasa u badan, laakiin haweenku inta badan iyagaa garana. Nabiguna damun aswad yucraf bu nabig alay salatu salaam. Marka waa calaamada ugu muhiimsan kuwaas weeyaan.
Jazaaka Allahu axsan Allahu ilayk, sheekh. Su-aasha toddobaad waxay leedahay: qofka ku dhinto dagaalka qabiilka xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed sal sl. Horta shareecadeena in badan waxay ka digtay dagaalada fidnada ah in laga qayb qaato, way ka digtay, aad baa laynooga digay. Xuruub aljaahiliya waa Waa dhaqankii jaahiliyadii gaaladii hore oo intaan diinta soo degin dhaqankoodii weeyaan. Baashan qabyaaladuna waa wax aada u xun wey. Marka wax bannaan ma aha. Diinta maxay ka qabtay haddii la yidhaahdo in qabiil loo dhinto, qabyaalad loo dhinto? Ma bannaano. Qabyaaladuna iska noocyo badan kartaa. Qabiilkii iyo nasabkii bay noqon. Waxay noqon kartaa inaad maaragtay xisbi iyo urur u dhimanayso. Waxay noqon kartaa inaad midab u dagaalamayso. Waxay noqon kartaa inaad waddan iyo wax lamida u dagaalami. Adiga qabyaaladdu noocyo badan bay yeelan kartaa, noocyo badan yay yeelan kartaa. Marka miday noqotaba horta wax bannaan ma ah. Xadiid oo waxoogaa maaragtay dacfi ku jira oo la daciifiyo ayaa wuxuu ahaa: laysa mina, maaragtay, naga mid ma aha, man dacaa ilaa casabiya, qabyaalad ninka dadka ugu yeedha, talaa yaa ree hebela yidhaah, ama u dagaalama ama u dhinta, sunnada nabi iyo diinta nabi ma haysta ayuu ahaa. Inkastoo xadiidka dacfi uu ku jiro, waxa weeyaan xadiis laakiin saxiixa oo Imaam Muslim werina wuxuu ahaa: ruuxa dhinta oo ku dhinta taxta raaya cimiya, cimiya oo caynka lahoos dha, macnaheeda waxa weeyaan indhala-aan baa loo nisbay. Waxa laga waday qabyaalad ninka u dhinta aw casabiya lafdiga ninkii u dhinta wuxuu dhintay dhimasho jaahiliyu dhintay, dhimatay jaahiliyo ayuu dhintay. Jaahiliya macnaha waxa weeyaan waxaan islaamnimadii ka fog waay, wax islaamnimadii ka fog ayuu ku dhimanayaa. Xadiid kale oo maarata isna saxiixa waa kii ahaa waxoogaa laba wiil oo maarata khilaaf dhex maray xilliga nabiga, oo midna muhaajira midna reer Ansaar. Waa kii markii maarata markii hore wax ciyaar ku bilowday ayaa labadii nin dhexdoodii qayle iyo dagaal isu bedelayoo midna uu yidhi yaa lalmuhaajiriin, yaa lal Ansaar, yaa lalmuhaajiriin ay noqotay, yaa ansaara, yaa muhaajiriina, oo nabigu uu yidhi markaa calayhi salaatu wasalaam maaragtay wabidacwa aljaahil, maaragtay ma qabyaaladii iyo balaayadii iyo qurankii Ilaahay idinka xoreeyey baad u yeelanaysaan, dacuuha fa inahaa muntina, iska daayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa wax wax uriyo oo maaragtay aan macno lahayn, ka fogaada nabigu calayhi salatu wasalaam. Marka walaalayaal, wax bannaan ma ah. Dhallinyaradu inta badan idinkaa laydin adeegsadaaye, Ilaahay ka baqa. Odayaasha qabaaisha maaragtay duqeytida u how ummadda maaragtay ha isku halaagina. Dembiga waxbaad ku leedihiin haddaad dadka qabyaalad isugu dirtaan oo isu laayaan, qayb baad ku yeelanaysaan dembiga. Idinkaa mas-uul ku ah. Man sanna sunnatan sayi aad noqonaysaan. Sunnadaa xun ninka bilaaba dembigeeda isagaa leh, nin kasta oo ka dambeeya oo sameeyana isagaa leh. Waxaa weeyaan ruuxii dee maaragtay nabigu calayhi salatu salaam naar buu xataa ku tilmaamay dadka noocaas oo kalaa. Waa kii lahaa maaragtay ida altaqa almuslimaan bisayfayhima, labada ruux muslimka marka hubkooda iskala hor yimaadaan, ka wax dilay iyo kii la dilay labaduba maaragtay naar bay gelayaan nabigu calayhi salatu wasalaam. Waa kii la yidhi kan waa kii la dilay, waxaan jeeda kan waa kii wax dilay, kan la dilayna maxaa loo cadaabay? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam asba inahu kaana xariisan calaa qatli saaxiibih, asba inuu wax dilo unbuu rabay, gacantun baa kaga hor dhacdae, isaga laftiisu uma socon inuu wax badbaadiyo. Marka dagaal aan macnihiisa la garanayn oo xaqnimadiisa aan la ogeyn oo qabyaalad iyo qurun iyo wasakha oo laba qabiiloo waxay isku haystaan oo diin aysan jirin ninkii ka qayb qaatow dembi baad ku dhacday, kii ku dhintow iyo kii dilayna waad arkaysaan. Marka maarata maslaxada ha laga shaqeeyo. Walaa tufsiduu fil ardi bacda islaaxihaa, dhulka iyo hagaajintiisa wanaaggiisa ha laga shaqeeyo. Meeshana waxaan dhihi lahaa Soomaali meelay joogtaba, yaa moodina uun Soomaalida weyn keligeed inay tahay, meelay joogtaba. Nairobi hadda waad arkayseen rag dhalinyaro oo la sheegay Soomaali oo gabdho Soomaali iska laynayo oo waxuu laynayaan la garanayo. Marka meel la joogaba Soomaali dilku waa isaga fududyahay, magaalo magaalo iyo degmo degmo iyo qayb qayb ayaa la isu laynayaa. War Ilaahay ha laga baqo. Oo nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam markii maaragtay xuruub wuxuu inoo sii sheegay oo xadiis saxiixa tilmaamayaan aakhiru zamaanka dagaalka iyo dilkaa badan doona, dagaalkaa badan doona iyo dilka maarata harajka ayaa badan doona oo la isdili doonaa, ilaa uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam kan wax dilayna waxuu wax ku dilay ma garanayo, kan la dilayna waxuu maaragtay kan la dilay wax lagu dilay ma garanayo, kan wax dilayna wuxuu wax ku dilay maba garanayaba. Kan maaragtay socda wuxuu dhaamaa ka ordahaya, fitnada u ordahaya yaa dhaama? Ka socda, ka socda ka fadhiyaa dhaama, ka fadhinayaa yar dhaama, ka ka seexday baa dhaama.
Bal nabigu wuxuu yidhi ba xilligaa markii la gaaro dilo. Marka Ilaah laga boqo, dilkuna khatartiisuu leeyahay. Ruux ruux muslima dilayna maaragtay iyadana naarta jahanamo unbuu gelaya hadduu kasuu dilo. Marka dilka qabaaisha ama loo dagaalamo wax bannaan maaha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu axsana Allahu ilayk. Sheekh, su-aasha sideedaad waxay leedahay: waxaan maqlay, su-aashan gabadh baa soo qortaan filaya, waxaan maqlay ninka hadduu la guursado gabadha haddana ay ku samirto jannaday gelaysaa. Maxaa ka jiro, sheekh, arrinkaas?
Anu kole ma maqal. Idinku weli maad aragteen wax xadiis saa dhahaya? Weli ma arag. Inuu jirana fili maayo. Marka guurka horta hore waa shay iska mashruuca, laakiin gabdhaha waxaa maarata aan dhihi lahaa dhinac kale haddii laga fiiriyo waxa weeyaan oo jannada ahlu janno ay ku noqoni. Guurka haddaan idhaahno xadiid hadda asaxay ama aayad sheegaysa ma jirto. Xagga kale oo jannada ku geli waxa weeyaan ninkeedaa guursaday hadday u sabirto oo ay wanaajiso oo adeecdo oo ay wax la qabato, xataa wax la qabasho waaba iska adagtahay haweenka inta badana, maaragtay, waxaa weeyaan taasaa janno u aba. Oo nabiga waa kiilaha calayhi salaatu wasalaam, islaantu hadday maaragtay shanteeda tukato oo bisheeda ay soonto oo ay ninkeeda maaragtay adeecdo, bal u fiirso, shanta salaad hadday iska tukato oo bisha soon ay soonto oo ninkeeda adeecdo oo ay maaragtay farjigeeda ilaaliso, zinadii xumaanta iska ilaaliso, waxaa laleeyahay jannada albaabka rabta ka gal baa la dhahayaa. Marka ninkeeda wuxuu kamid yahay waxyaalaha ay jannada ku gelayso. Hadday xaggaa ka wado, guurka ma aha, waxa weeyaan waa adeecitaanka aad adeecayso ninkaaga. Maxaad ku gelaysaa? Jannadii bay ku gelaysaa. Mida labaad waxa weeyaan waa imtixaan. Gabadh waa inay ogaato ninkeeda hadduu guursado haddee diinteeda iyo adkaysigeeda la imtixaanaya. Ilaahina qur-aanka waa ku leh maaragtay, waana idin walanabluwannakum bishayin min waa la is imtixaani wabashir isaabiriin. Markii la is imtixaano Ilah muxuu leh? Wabashir isaabiriin. Ruuxa sabra, rag iyo haween miduu noqdoba, maarata u bishaaree baa leh. Marka gabadha inay sabirtaa la rabaa oy ogaato waxan inay islaamnimada ku bannaan tahay, inay sunnadii Nabi Maxamed tahay alayh salatu wasalaam, inay qur-aanka maarata ku soo aroorto fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac, in Ilaahay ragga u baneeyey inay guursadaan hal naaga, waxaan jeedaa laba naagood ama saddex ama afar. Ninkii maaragtay markaa cadaalad darro ka baqa, siday culimmadu u badan yihiin, inkastoo qaarkood faqri ay ku fasiraan, hal naaga ha iska ag joogo ama maaragtay addoon waa la yidhi. Marka laakiin guurku labada ama saddexda ama afartaba shareecadeenu ka mid yahay, shareecadeena yuu ka mid yahay. Marka gabadha hadday ku adkaysato, sabirto, furitaan aynan maaragtay codsanin oo reerkeeda ilaashato oo ninkeeda aynan wax isbedel iyo buuq iyo dagaal kula imaanin, ajir weyn baa loo fili. Maxaa yeelay xadiidka nabiga si guud waa kii ahaa maa yusiibu muslima, waxa ruuxa muslimka ku dhaco maaragtay dhib ah ama dhib ama jira ama murug ama walbahaara, maaragtay kulli ajir baa looga qorahayaa, dembi baa lagaga dhaafahayaa. Marka gabadha hadde kolley way murgi oo walbahaaraysaa oo maaragtay. Midna waan dhihi lahaayo, haween badan inay gaaloobaan ba iyagu khatar ah. Haween badan inay guurka labaad ku gaaloobaan yaa khatar ah. Ficilan markaad ficilkooda fiirisana, maarata waad dhihi kartaa warsho ruuxan wuu gaaloobay. Naag alaala naagta diidda oo inkirta guurka naagta labaad lala guursanaya ama gabadha labaad saddexaad ee lala guursanaya diidda oo inkirta oo kohatoo nacda, waa gaalnimo. Dalika biannahum karihuu maa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey ee baneeyey ruuxii maaragtay nace ee diida gaalnimay keenaysa. Khiira ma ah waxaan ka hadlayno, waxoogaa masayr ma waxaan ka hadlayno, ruuxu inuu isbedelo wax laga hadlayo ma ah. Waxaan ka hadlayno waa nacaybka, see u guursan karaa, maaragtay ma rabo. Gabadh baa maalin arrintii iigu yaab badnayd waxay ahayd, nin baa islaantiisii la guursaday aan qaraabo ahaynoo magaalada Gaaris bay ahayd. Marka islaantii baan maaragtay damca inaan la hadlo oon dhex galo oo waan waanwaaniyo. Markii muddo ka bacdiba ila hadasho, waxay tii: "Sheekh Bashiir, waxaan kuu sheegi, haweenku waa idinka qarinayaane, Ninkaagu inuu dhinto iyo inuu kula guursado, annaga waxaan ka jecelahay bay tiri inuu dhinto, ya inuu dhinto oo la xabaalo oo aan ka sabiraan ka jecelahay bay tiri inuu kula guursado. Bal arrintaa meeshay taagantay tahay way idiin qarinayaan bay tahay haweenku. Marka waa arrin khatarteeda leh. Haweenku marka midda ha ka tanaasulaan, iska ilaaliyaan sabirkaa iyo adeecitaanka ninkooda ay adeecayaan iyo jannada ku gelayaan. Ragguna cadaalad darrada iska ilaaliyaan oo ninkii wax dhaqan karana guurso, kii hadda tii hore hayn la'ow oon waxba dhaqi karin oo labada reer isku hayn karin oo Ilaah ka baqo, cadaalad darraha ku dhicin, halkaaga reer iska hayso. Oo iyada lafteeda waa in dhinaca laga fiiriyo oo aan maaragtay laysku dambaabin. Labada dhinac baa la rabaa. Maaragtay diinta maaragtay dhinac walbaba waa in laga ilaaliyo, xagga haweenkana laga ilaaliyo, xagga raggana laga ilaaliyo, cadaaladdiina la ilaaliyo. Haweenkuna ay masayrka xaddiis aysan dhaafinin, ragguna ay cadaalad darrada ay iska ilaaliyaan, cadaalad darrada iska ilaaliyaan. Odayaasha waxaan kula yaha waxay ku dhihi, maxaa way dhalmo baxdee, maxay rabtaa, maxay isla waale, maxay iyay kuleeyihiinoo taa dambu iska ag fadhiya. Marka waxaad ogaataa qiyaamada inaad imaan doonto adoo dhinac dhinac u qallooca, adoo dhinac dhinac u qallooca inaad imaan doonto. Ogow haddayna iyadu ku fasixin oo isan maaragtay raalli hawshaa kaaga ahayn, ogow. Marka maaragtay xuduudda yaan laga saarin wax walba. Haweenkuna yayna xuduudda ka saarin, ragguna yayna xuduudda ka saarin. Wax hadda maaragtay sabirkaas, su-aasha haddaan usoo noqono, ay gabadhu sabirtay, ninkeeda adeecday, warkiisa ay qaadatay, wax buuq iyo dagaal ayna muujinin, taasay jannada ku helaysaa. Laakiin guurka ma aha waxa ay jannada ku helaysa goonida. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu axsana Allahu ilayka, sheekh. Su-aasha sagaalaad waxay leedahay, gabadha goormee bay isfasaqi kartaa?
Bismi illaah. Fasaqa waxa weeyaan maaragtay waa shay ka mida shareecada Islaamka. Haween iyo rag markay kala tegayaan dee dhowr sibay u kala tagaan. Inuu furo waa kala tag, in maaragtay geeri ay imaato oo ka dhinto waa kala tag oo maaragtay saasa lagu kala tegey. In fasaq uu yimaado oo qaadi uu wax kala xukumana iyadana waa kala bax. Fasaqa horta waxaad ogaataan qaadi baa iska leh oo waxay u baahantay maxkamad gabadho inay tagto, makhraatiyaasheedii la imaato oo caddaymaheeda ay la imaato oo sidaa lagu kala baxaa la rabaa. Asbaabo badan baa laysu fasakhaa, laakiin haddaan soo kokoobno oo si guud aan isugu soo celcelinno, kow waxa weeyaan in ay meeshii ay imaato cudurro iyo ceebo aan loo wada noolaan karin. Gabadhu ninkii haddii uu maaragtay ku waasho maalan, haddii cudurrada qaarkood ku dhacaan oo tira anu cudurrada lamaba noolaan karo, sida judaamkii iyo baraskii iyo hadda waxaaba soo baxayba maaragtay cudurro kaleoo khatara soo baxay, AIDS iyo waxyaalo kalaaba soo baxayba. Hadday gabadhii tirahdo anu waxyaalaha ninkii kulama noolaan karo, inuu furana uu diido, hadda way fasaqan kartaa. Adiga cudurradaas iyo waxay yihiin iyo noocyadooda iyo rag iyo haween waxa ka dhexeeya kutubtaad u noqonaysaan insha Allah, oo wakhtigaa iska koobane. Waxaa laba ah oo maalan fasakha gabadhuu bannayn kara haddii uu yimaado nafaqadii iyo biilkii hadduu ninku kari waayo, oo alicsaaru binafaqa, haddii maaragtay uu biilkii siin waayo ama guri u dejisan waayo ama aradbaxeedii. Saddexda shayba gabadhu waajib maarata u leedahay, oo in meel la dejiyo ama maaragtay oo cuntadeediina loo diyaariyo iyo waxay cuni lahayd, aradbaxeedii iyo waxeediina la siiyo, waa xaqay ninkeeda ku leedahay. Waxyaalaha hadduu waayana iyadana xaq bay u leedahay inay maaragtay fasakh codsato oo ay tiraahdo qaadiga laga furo hadduu diido. Waxaa ka mid ah meherkii saas oo kale, hadduu xaalan aha meherku, haddii lagu heshiiye hadda in la bixiyo oo welina aan laysu galmoonin, meherkiina uu yidhaahdo ma hayo oo icsaaru kaga yimaado, iyadana maaragtay waa waxay la imaan karto. Waxaa kaloo maaragtay keeni kara hadduu ninkii muddo dheer iska maqan yahay ama maaragtay la waayaba oo waa lala tegey ninkii, wax la tegey lama garanayo, wuu safray, waa la waayay, iyadana shuruud iyo waxay leedahay, axkaam bay leedahay oo qaadiga loo tago oo laysmariyo oo waddo loo maray leedahay. Iyadana waa codsi ay maaragtay la imaan karto. Maaragtay qasadkii laga lahaa guurka oo gogashii iyo ilmihii iyo wixii haddii la kala waayo, iyadana wax keeni kara gabadha inay tirahdo fasaq ama halay furo, oo wax keeni kara. Waa badan tahay waxyaalaha fasaqa keeni kara. Marka maaragtay adiga laakiin waxaanu sheegaynaa fasaqa qaadiga iskale, Asbaabahana kuwaasa kamida iyo kuwo kaloo fara badanba way jiraan waqtiga kooban daraaddii. Marka laakiin gabadhii fasakh rabta, adiga qaadiga ha u tagto. Muddada hadda ay sugaysa ee ninkuu ka maqan yahayna, 4 bilood ama 6 bilood wixii ka dambeeya, hadduu u imaan karo, u imaan waayo oo codsato tiraa imow niyaho, anu intaa ka badan kuma sugi karee, waa maarata waa inuu yimaadaa. Hadduusan imaan karin oo markaa iyadu aynan u cudur daarayninna, waa inay markaa un qaadi tagtaa oo qaadigu xal ka gaadhaa. Waxaan ilooba muhim ah, khilaaf jira oo isqaban waayeen labada ruuxna, iyadana qaadiga u taallaa, oo fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan, ilaah qur-aanka waa ka ku yidhi. Iyadana qaadigu marka dambe hadduu labadii ruux heshiisiin waayo, xaq wuxuu leeyahy inuu kala diro hadduu furitaan waayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu axsan Allahu ilayka, sheekh. Su-aasha 10aad waxay leedahay: siiqada ugu fiican meherka waa noocee?
Guurka baa laga wadaa, maaragtay meherka Soomaaliga meher bay dhahaan. Marka guurka arkaanna wuu leeyahay, shuruudna wuu leeyahay, waktigeeduna uma hayno, laakiin hadda waxaa la isweydiiyey siiqa waxaa laga wadaa sida ugu fiican ee marka gabadh la meherina la dhahayo umbaan u malaysaa umbaa laga wadaa. Sida adiga khilaaf la-aanta ah waxa weeyaan in laga dhigo hadalka hadal go-an oo aan su-aal lahayn. Mathalan hadal go-an marka la leeyahay, waa inuusan wax soo socdana ku tusinaynin, amara uusan ahayn, su-aalla la soconin. Oo mathalan af Soomaaliga oo kale muxuu yahay? Waxaa la dhihi waxaan kuu guuriyey. Ninkii wax loo guurinayana maxaa laga rabaa inuu markaa yidhaahdo isaguna waan aqbalay. Hadda waxaan saa u leeyahay madhabka hadda shaaficiyado kale oo inagu aan baran jiray oo culimmadeennu ay yaqaaneen hore Soomaalida oo aynu ku soo dhaqmi jiray, ninku hadduu yidhaahdo waxaan kuu guurinayaa heble hebele, ma aqbashay? Su-aashaa may ogolo. Wadaadadeennan maanta way ku badan tahay inay dhahaan ma aqbashay, lakiin culimada kale qaarkeed ogosha. Intaasaa lagu yarfakanayaa. Lakiin adu midka khilaaf la-aanta haddaad wadaad noqotood wax meheriso, ma aqbashada iska daa. Sii bar ninka marka hore, waxaa tiraa waxaan ku dhihi heble hebel baan kuu guuriye, adna maxaa dhahdaa? Waan aqbalay guurkeedii iyo meherkeediiba waan aqbalay, intaa dheh. Saasaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo maaragtay aan iyadana maaragtay khilaaf ku jiraa, waxaan kuu guurinayaa, waxaan kuu guuriyey iyo waxaan kuu guurinayaa ma isku mid ba mise kala duwan tahay? Ya, way kala duwan tahay. Waxaan kuu guuriyey waa hadal go-an oo la dhammeeyey. Waxaan kuu guurinayaa goormaad ii guurin yaa lagu dhihi karaa? Ma berraad ii guurin? Ma haddaad ii guurinaysaa? Ma beri dambe aad ii guurinaysaa? Marka wadaadadan qaarkood waad arkaysa iyagoo leh waxaan kuu guurinayaa, ama af carabigu ku sheegoo leh uzawijuka, oo intaa keliya ku gaabsanaya. Hadduu yidhahdo uzawijuka calaa maa amara Allah bihi min imsaak bimacruuf, haddana uu yidhahdo zawajtuka, waa wax moogtahay oo intaa horena khudba ahaan uu ka dhigtay, lafdigii siiqadiina la yimaadana waxba maarata. Marka waxaan kuu guuriyaana iyadana waa khilaaf, waa khilaaf culamada dhexdeeda, qaar baa ogol. Marka khilaafkan inta laga fogaan karo waa in laga fogaado. Adi sida ugu fiican siiqadii mudaaric ma kadaa, su-aalla kadaa, maadi ka dhig, wax lasoo dhaafay oo kale ka dhigo, sida waxaan kaa gaday oo kale ah, waxaan kuu guuriyey heble hebel. Kii kalena uu yidhaahdo su-aalgiisan suginoo ma aqbashay hadhihina, isna ha yidhaahdo waan aqbalay guurkeedii iyo meherkeedii. Adi siyaalahaasa khilaaf la-aan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu axsan Allahu ilayka, sheekh. Su-aasha 11aad waxay leedahay: salaadaha waajibka ah gadaashooda ducada gacmaha kor looma taagi karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah. Salaadaha waajibka ah Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam unbaan wix cibaado kaga dayanaynaa. Lama arag Nabi Maxamed intuu salaad faral dad tujiyey soo jeedsaday ama maaragtay siiba jeedo oo ducaynaya, lama arag, lama arag. In maaragtay uun qunuud iyo waxyaalaha noocaas oo kale ay tahay mooyeen. Marka waa inaan nabiga ku gaabsanno sunnadiisa caleyhi salaatu wasalaam. Waxay culimada qaarkood sheegaan laakiin haddii markii salaada laga baxay durba aadan samaynin ee aad iska wardido, iska wardido oo salaadii iyo maaragtay loo dhexeeyo, maxaa loo dhexeeya? Salaaddii iyo ducadaada loo dhexeeyo oo aad iska wardido oo dikrigii salaada la imaato, laga yaabo inaad sunnaysato oo adoo meeshaadii fadhiya waa ducaysan kartaa bay qaarkood leeyihiin. Laakiin mubaasharatan salaada gadaasheedii si toosa inaad duco bilowdo midda la diidan yahay waa midda. Maxaa yeelay salaadda iyadaaba duco wadata, iyadaa maaragtay adkaarteeda duco wadata. Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam Laynoogama soo guurinin isagoo salaada gadaasheeda si toosa u ducaystay, laynooma sheegin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu axsan Allahu ilayk, sheekh. Su-aasha 12aad waxay leedahay: Qur-aanka markii la akhrinayo candhuufta farta leh lagu soo gedinayo wax bannaan miya?
Bismillaah, su-aashaas aad bay u fiicantahay saan isleeyahay. Kitaabka Qur-aanku waa kitaab xurmo leh, waa kitaab u baahan in la ilaaliyo oo wixii wasakh iyo maaragtay sharaftiisa hoos dhigoo dhan laga ilaaliyo, in meel lagu tuuro qashina ama intaad ku aragto warqad qur-aan ama wax wanaagsan ku qoreen meel xun aad ku aragto oodan ka qaadan waa gaalnimo, gaalnimay keenaysaa. Waxaa kaloo maaragtay uga digi lahaa dhallinyarada maanta joogta, kutubtan ay wataan ee cilmiga ah ee dhulka lagu tuurayaan ha la iska daayo, kutubta ha la xurmeeyo. Maanta waxaan maqli jiray waagii hore dad baa waxay dhihi jireen hebel kab iyo kitaab ya waa isugu mid bay dadka qaar dhihi jireen. Marka kabiina waa la tuuraa dadka qaar, kutubtii iyo wixii wanaagga ku qoraana waa la tuuraa. Marka horta tuuryada ha la iska ilaaliyo. Dhulka haddaad dhigayso, gogosha aad dhigayso, wax u dhig, saasa xurmada ku fiican. Inkastoo gogosha daahir iska tahay, laakiin cimaamadaada u dhig, wax kale u dhig, meelaha kore saar. Waa kutubta cilmiga ah. Kitaabka Qur-aankana dhulka haba isku dhigine iska ilaali. Haddaan u soo noqono kitaabku marka la akhrinayo, waad aragteen uu isku yardhegi oo gacantaada qalafsan haddaa istiraada ku gedina way ku dhibaysaa. Candhuuf ma ku qoysan kartaa gacantaada? Masaladaas culimada qaar baa le waa xaaraan, aada u dhegaysta. Qaar baa le candhuuf intaad gacantaada mariso inaad kitaabka Qur-aanka xaashidiisa ku gediso, qaar madaahibta Maaliki, madhabka Maalikiyada kale, aqwaashada culimada qaarkood maxay leeyihiin? Xaaraan waay. Qaar gaalnimay gaadhsiinayaanba. Waa masale fudud ba maarata, wax gaalnimo ay qaarkood ku dhoweeyeen masale fudud ma ah. Marka maxaa yeelay candhuufteeda wax fiican ma aha. Masaajidkii baa laga ilaalinayaa, gogoshiisii baa laga ilaalinayaa, derbigiisii baa laga ilaalinayaa. Marka kitaabkii Qur-aankana waa in laga ilaaliyo. Laakiin Sheekh Ibnu Baas raxmatullahi caleyhi fatwatiisa oon arkay hadda ka hor wuxuu leeyahay hadduusan ruuxu haysanin, waa masale horta khilaafiye ah. Marka hadduusan ruuxu wax kaloo biyo iyo wax gacanta uu ku qaysta uusan haysanin, hadda candhuuf weyn oo maaragtay kitaabka wax yeelaysayna aysan ahayn, inta yar ee saa gacanta carabka qoynta ayana uu ku rogahayo waxba dhib male buu leeyahay Ibnu Baas raxmatullahi caleyh. Shaaficiyada lafteeda kutubtooda qaarkood waxaa ku qoran looxa, loox baa waagi hore wax lagu dhigan jiray, soo ma ahayn? Looxaas haddii wax kaloo lagu dhaqan la waayo oo candhuufta Qur-aankii lagaga tiro, waxba dhib mala bay leeyihiin, waxba dhib ma laha. Marka adiga saasay culimadu isugu khilaafsan yihiin. Adiga intaad ka dhowrsan karto ka dhowrso, laakiin hadday dani kugu kalifto, culimmada qaar baa leh waxoogaa laa xaraja, waxba dhib male qaar baa leh. Laakiin masale uun maarata layska fududaysan karo ma ahe. Ogaada maaragtay intaad gacanta wax kale ku qoysan karta ku qoyso, haddaad wax kala weydato si kalead ku wada weydana waa un qoyaan yar oo markaas culimada banaynaysa, waxaan macno lahayn un kitaabka aan gaadhaynin un isticmaal. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeyso caawa insha Allahu tacaala su-aalo weydiinta gabadh baa soo qortay, luuqadda Ingiliishka ku soo qortay. Waxay leedahay gabadha: afakaadhada iyo malabka iyo ukunta, sheekh, haddaan wejiga u isticmaalo arrinkaasi ma bannaan yahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu ala nabina. Haweenka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u ogolaaday inay isqurxiyaan hadday waxay isku qurxinhayaan usan xaaraan ahayn. Marka haddii aynan maaragtay israaf ahayn oo afakaadho iyo malab iyo wixii kale muxuu ah iyo ukuntu waa wax la cuno oo maaragtay aan israaf iyo waxba jirin, laakiin ama ay daawo ahaan, malabku waa daawo, waad ogsoon tihiin. Afakaadhada lafteedu baaritaanka la sameynayo waa waxyaalaha daawada ama jirka caafimaadka ule. Ukuntuna waa sidoo kale, saddexduba saddex shay oo qiimo le weeyaan. Marka haddaan israaf jirin iyo maaragtay kutumasho ama maaragtay uun qurux ay tahay oo wax ku kalifaya ay jirto ama caafimaad ay ahaan ay jirto, waxaad moodaa wax hadda maaragtay dhib leh ma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu axsan Allahu ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha noo barakeeyo. Runtii cilmi fara badan baa caawa la faa'iiday, wayna soconaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan u baahan nahay marka sanduuqa inay su-aalaha lagu soo rido biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.